Haddii Ilaahay wuxuun inala maagay mar qura inaynu ictiraaf helno, Muuse Biixi baad soo celinaysaan haddaa shacabka reer Somaliland tihiin. Waayo, Maraykankii waxaa qabsaday Trump baa soo noqday. Trump ictiraafkeenna waa la diyaar. Madaxweynaha Maraykanka ee la doortay cusub ee Trump ictiraafkeenna waa la diyaar. Waa jirtaa oo ninkaasi dee muslimiinta waa u xun yahay, laakiin innagu waxaynu ka midnahay muslimiinta ka faa'iidaysa Donald Trump baynu ka midnahay, wayna ogaataan weeye. Haddii markaa Muuse Biixi aad soo celisaan, waa haddaa irsaaqa doonaysaane, waa haddaa ictiraaf doonaysaane, waa haddaa horumar doonaysaane, wax waliba aqoonsigu inagaga xidhan yahay. Haddaa Muuse Biixi soo celisaan, waxa weeyaan aqoonsiga baa imanaya. Wuxuu ku imanayaa madaxweynaha Maraykanka iyo Etoobiya waa heshiis weeye, way wada socdaan. Qoladii dimuqraadiga ina cidhiidhiyeysay ee beleda ka sheekaynaysay meesha waa ka baxday. Adduunkii wada shaqaysanayey ee ganacsiga ka shaqaynaya baa soo noqday. Trump ganacsigun buu yaqaanaa, Jaynana lama tusi karo, ma oggola. Innagoo awalba safkaa waxaynu ku jirra Jayna ismaynaan oggolayn. Taiwan ayaynu saaxiibbannahay. Taiwan iyo Trumpna waa saaxiibbo. Bahasha way isugu keen fadhidaa. Haynaga qasin oo inta qabyaaladi idin waasho caqligaa laydinka qaadiye. Qabyaaladda hadhowta aynu jeebka kala soo baxne. Horta waxa weeyaan aqoonsiga aynu gacanta ku dhigno, kadib aynu qabyaaladda jeebka kala soo baxno. Laakiin iminka aqoonsiga waa miiska inoo saaran. Haddii Muuse soo noqdo, waxa weeyaan aqoonsiga si toosa baa loo saxiixaya, macaa Maraykanka saxiixaya. Trump ninka badan maaha, dantiisu ka hadlaa. Dantiisa mar hadduu ka hadlayo iyo danta Maraykanka, innagana danteenniba hoos gashay oo tii aqoonsiga hoos gashay. Itoobiyana danteedii bay leedahay oo meesha ka fushanaysaa. Waxeenniba waynu isku beegannay. Caqliga Alla idinka qaadiyey. Markaa warqadda calaamadinaysaan ee aa codaynaysaan, ictiraafka ku codeeya. Haddii kale gegidaa bannaan baad fadhiyaysaa, gegidaa bannaan ayaad fadhiyi doontaan. Nacasnimada iska daaya. Qof walowba dantaada ka shaqee. Muuse Biixi kuma baahna, adaa u baahan, adaa u baahan, mustaqbalkaaga ku xidhan. Aqoonsigii ayaa miiska saaran. Saddex weelle bilaan ku mari lahaa, laakiin waxa la yidhi qaybka waxa soo socda laguma dhaarto, waa xaaraan bay tiri culimmadu. Laakiin 99% waxaan kalsooni ku qabaa in aqoonsiga Somaliland la saxeexi doono maadaamuu Trump yimi. Waynu guulaysanay. Cadowgii dimuqraadiga la socdayna waa guuldarraysteen. Kuwii Soomaalidii inagu garaacaysay qoladan dimuqraadiga daaqaddaa laga saaray, waa ku daayeen. Qoladii waxa weeyaan dimuqraadiga u niiki jirta Maraykan joogtay ee dagaalka Laascaanood inagu soo abaabushay waa ku daayeen. Mudaaharaadday bilaabayeen imika Maraykanka oo meelahaasay wareegi doonaan, cidina dhegaysan mayso. Ka faa'iidaysta, yaana idin dhaafi fursaddaasi. Qabyaaladda yare niicdaa iska saara. Habara walba caynkana, Garxajis baa caynkana, Habar Jeclaa caynkana, gudhuu Xirsi baa orday, Caqbari baa halkan ordaya, jookar siyaasadeed waxaa iskaga baxa. Qof walowba dantaada ka hadal. Markaad codaynayso dantaada ka hadal. Waa inaad ictiraafka u codaysaa. Hadhow layma sheegin ha odhan. Nacas baa tahay, nacas loo waayey. Haddii waxa weeyaan maanta iyadoo dhakhtar la'aani ku hayso, oo waxa weeye waxbarasho la'aani ku hayso, oo waxa weeyaan horumar la'aani ku hayso, oo aad jeel ku xidhan tahay dusha ka bannaan oo aanad safri karin, oo aad bilaa baasaboor tahay, inaad qabyaalad ku codaysaa waa nacasnimo wey. Ictiraafka u codee, yaa xayawaan, ictiraafka u codee. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu Muuse ma jecli, lakin ictiraafkan jecelay, wayna ogaataan weeye. Aqoonsigaan jecelay, Muuse ma jecli, wayna ogaataan weeye. Aad baan idiin salaamaya.